Dowladda Soomaaliya ayaa ka badbaaday tallaabo oo ay ku weyn kartay gargaarka bini-aadantinimo ee uu taageero Maraykanka, kadib burburintii baqaarkii keedka u ahaa Hay-adda Cunnada Adduunka WFP, kaasi oo la sheegay in burburintaasi ay hay-adda WFP ay ku weysay keed dhan 76 tan oo raashin ah oo loogu talagalay arrimaha bini-aadantinimada. Dowladda Maraykanka oo bayaan rasmi ah soo saartay ayaa ku dhawaaqday in dib loo fasaxay gargaarkii bini-aadantinimo ee la siin jiray Soomaaliya, islamarkaasina sii mari jiray Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP. Maraykanku waxa uu dib u fasaxay gargaarkii bini-aadantinimo ee Soomaaliya kadib markii ay dowladda Soomaaliya ay qiratay mas-uuliyadda tallaabadii saameysay Hay-adda Cunnada Adduunka WFP, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska gargaarka shisheeye ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay dekedda Muqdisho, halkaasi oo la sheegay in lagu burburiyey keed baqaar oo ay lahayd Hay-adda Cunnada Adduunka WFP, islamarkaasina ay ku jireen raashin loogu talagalay gargaarka biniaadantinimada. Dowladda Soomaaliya ayaa ku andacootay in baqaarkaasi uu saameeyey ballaarinta dekedda, laakiin waxa ay shaaca ka qaaday in dhammaan keedkii ku jiray baqaarkaasi in dib loogu celiyey Hay-adda Cunnada Adduunka WFP, islamarkaasina dowladdu ay ka qoomameyneyso tallaabadaasi, sida lagu sheegay bayaan 2 maalin ka hor kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani ayaa soo dedejisay in dowladda Maraykanka ay ka jawaab celiso qaadashada mas-uuliyadda falka musuq maasuqa ah ee ka dhacay dekedda Muqdisho, iyada oo dib u bilowday howlaha gargaarka bini-aadantinimo ee uu taageero xafiiska taageerida shisheeye ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka. Ma aha markii ugu horreysay oo dowladda Maraykanka ay ku eedeyso mas-uuliyiinta Soomaalida in la lunsaday gargaar loogu talagalay dadka tabaaleysan. Tallaabadii ugu dambeysay oo ay dowladda Maraykanka ku joojisay gargaarka biniaadantinimo ee Soomaaliya waxa ay shuruud ka dhigtay in gargaarka dib loo fasixi doono keliya haddii ay dowladda Soomaaliya qaadato mas-uuliyadda wixii dhacay. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda dusha saaratay, iyadoo tilmaamtay inay ka qoomameyneyso wixii dhacay, waxaana tani ay soo dejisay in Maraykanku uu aqbalo dib u sii wadidda howlaha gargaar ee biniaadantinimo ee Soomaaliya.